Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayey oo socdaal ku marayay waddamo ka mid a qaaradda Yurub, waxay kulan la qaateen jaaliyadda Somaliland ee gobollada galbeedka Somaliland ee ku nool magaala madaxda caasimadda waddankaasi Sweden. Waxaana ay halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey wafdiga uu horkacayay wasiirka wasaaradda waxbarashada, iyagoo halkaasina lagu soo dhoweeyey siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada galbeedka oo ku nool waddankaasi Sweden. Jaaliyadda gobollada galbeedka ee Somaliland ee ku nool dalka Sweden ay martiqaad ku qaabileen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wafdigiisa. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas'uuliyiinta jaaliyadda.
Waxaynu isugu nimidnay soo dhaweyn aynu soo dhaweynayno nawaa jaaliyadaha gobollada galbeedka ama Awdal, wasiirkeena wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Wasiir Cabdilaahi Ibraahim Habane, iyo marwadiisa Marwa Haboon Cadayste, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha, Sacaadatu Wasiir Cabdirashiid Ismaaciil Kaahi. Mar labaad iyo mar saddexaad baad mahadsantihiin.
Waxaan rabay hal kelmad. Waxbarashada ayaa laga hadlay. Wasiirku wuxuu mas'uul ka yahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Reer Somaliland oo dhan way ka warqabaan muddadii koobneyd uu joogay saameynta uu ku yeeshay siyaasadda waxbarashada dalkeena. Qofka siyaasiga ahna, siyaasigu dad buu matalaa, wuxuuna u matalaa. Kelmadda siyaasadda marka la qeexo waa wakiilnimo. Qofka siyaasiguna dad buu wakiil uga yahay danahooda. Marka waxaa siyaasiyiintu ku kala mudan yihiin karti, garasho ay fahmaan baahida dadkooda ugu mudan iyo kartidii lagu meel marin lahaa. Marka hore inay gartaan, kadibna meel mariyaan. Waddankoo dhan, gaar ahaan gobollada, saameyn way ku yeelanaysaa oo ka soo jeedo siyaasigu. Marka reer Awdal, kulankeenana wuxuu ku kooban yahay reer Awdal.
Stockholm ku soo dhawaada, reer Sweden ku soo dhawaada, dadkii aad u ahaydeen madaxda, aad u ahaydeen madaxda, waan idin soo dhaweynaynaa. Intaa kadib waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan dadkiina ka yimid tuulooyinka dhaadheer iyo meelaha fogfogaya caasimadda. Aada iyo aad baa leenahay kusoo dhawaada, gamco furo kusoo dhawaada. Waan idin sugaynay, waanan u baahnayn inaad noo timaadaan oo warkiina dhegaysano.
Laakiin mushkiladdii waxa weeyaan qofkii isagoon aqoon dugsi sare a lahayn ayaa la odhanayaa master buu ka qalin jabiyo, xaflad loo qabanaya, koofiyada loo xidhaya dadki. Been aan sal iyo raatoona lahayn baa wasiir dadka loo sheegaya. Marka waxaan aada iyo aada idinku boorinaya, adigoo raalliya haddaan yar adkeeyey, raalli ka ah sacaadatu wasiir, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Arrinta tayada insha Allah waxaan jecelahay wax laga qabta. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxa aan haddeerna siin doonaa kelmad siyaasi ka mid a siyaasiyiinteena halkan nala degan, Mudane Cabdilaahi Daahir Bookh.
Dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Caawa waxa weeyaan waa farxad bay ku tahay, saacadda wasiir, inaad intaasoo maaragtanay siyaasiyiina oo aada u cuslaa oo Soomaal xukuumadda maanta aad ka socota doonaya inay liliyaan inaad adoo soo jiidatid oo aad gacanta caawa ku soo dhigtid, waa wax adiga maanta kuu sharafa. Waxa weeyaan siyaasadduna dee waa iska taqaantaan oo kolba meel bay kugeysaay oo rag baa maaragtanay waxoogaa iyagoona sanad ba xisbi joogin ama bilaba xisbi joogin, kolba meel ugu wareega. Kolkaa tii un bay ka mid tahay. Haddaan anagu sanada kadib aan wax warwareegayno, rag baa bilow dhexdooda gudahooda ku warwareega. Kolkaa waa waktigaygu adag yahay annaga. Waa alxamdulilah, waana nin iyo adkeysigiisa iyo waxa lagu kala gartaa un iyo nin iyo mowqifkiisa. Siyaasadduna waxa weeyaan laba nin oo walaalaa kama wada qosiso.
Iyaguna hadalka iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo ka hadlay arrimo kala duwan.
Macallin aan siyaasadda u lahayni waa nin suuqaa uun ka soo galay wey, jaamacadda oo iska soo dhex fadhiistay, waa la qabtaayo, markaa waa laga saaraayo. Adeer halkan jaamacad baa la yidhaha, adeer halkan iskuul baa la yidhahdaa baa la yidhaha. Marka anigu maanta waxaa sharaf gaara ii ah inaan macallinkaygiiba la socdo oo raxliga u sido. Markaa aniga Cabdullaahi Ibraahim Habane oo wasiirka wasaaradda waxbarashada ah, oo aad sida aad u sheegteen raggii dhidibada u aasay Somalilandna, siyaasadda Somalilandna xataa beelaha dhexe isagun baa la weydiiyaayo, la yidhahdaa maalin heble maxaa dhacay, halkaa waxaasaa ka dhacay, Sheekh halkaas, Sheekh markii la joogay waxaasaa dhacay, Burco markii la joogay waxaasaa dhacay, Boorama markii la joogay waxaasaa dhacay, Sheekh Muuse Goodaad sidaasuu ka yidhi, hebel sidaasuu ka yidhi, hebel isagun baa la weydiiyaa. Marka aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay wafdigan inaan ka mid noqdo. Cabdullaahi Ibraahim Habane oo hadday Somaliland halyey leedahay, halyeygii Somaliland ahaa 26kii sane ee tegey, isagoo oo aan Yurub u soo bixin, maanta idinku aad jaanis u yeelateen. Mudane wasiir, ku soo dhawow.
Aqoonsi shahaadadii waxaas maaha macno. Aqoonsigu waa kaan kuugu jira weeyaan. Imtixaan iga qaadan baad orani, laakiin haddaan magacaagaba qori karaynin, maxaa imtixaan lagaaga qaadi? Dee shahaadadu shaqayn mayso. Haddaad shahaad wadato la aqoonsadana waa lagu weydiin, interview baa kugu filan ba lagu weydiiyo, deedna waad dhici. Dee shahaadadda aan sidano iyo waxaan sheegananaa isma laha. Maalintii horeysan wasaaradda imiday ayaa tu yaroo xogeyn igu tiri, soo qortay warqad, Professor Cabdilaahi. Naanu professor maye baa kuuleega bas, professor maye anugu. Sheegashada waxaanad ahayn waxay macno tirtaa waxa uu qofku yahay, ay macno tirtaa iyo khuraafaad bay abuurtaa. Khuraafaadka inuu siduu sheegay weeyaan, professor hebel, professor heblaaye, professor waa wada been, haloof weeyaan. Cilmigaa meel lagaga dhacayaa, akhlaaqda iyo ethicska meel lagaga dhacayaa, xurmada aqoontu leedahay baa la macno tirayaa, sharafta bini aadanka wax loo dhimayaa, dadaalka shaksiga ah wax loo dhimayaa, kartida iyo aqoonta meesha laga saaraya. Professor baa loo nin halkan uur weyn oo duduban, walaa yaqra walaa yaktub, waxna ma aqriyo waxna ma qoro. Carruurteennu adeer haweenkaa laga hadlayay, aad baan ugu istareexayay inaad xog u hayso. Carruurteennu arji Soomaaliya, af Soomaaliya iyo arji af Ingiriisiga midna ma qoran karaan. Kuwa jaamacadda ka soo baxay basic educationkii baan jirin. Compulsory educationka muhiim ah. Jaamacaddu waa tertiary need weeyaan. Waa in fasalada koowaad ilaa sideedaad xoogga la saaro weeyaan, uu ilmuhu awoodo inuu waxna akriyi karo, waxna qori karo, waxna ka jawaabi karo. Nasiib daro, macallimiinta joogta tuulooyinku ma dhaamaan. Markay isugeynta iyo kala goynta la dhaafana way isgaadhaan, deedna waa la fadhiistaa, deedna ishaadaba dhuxusha wada shitaan. Kuwaas idinkay gargaar idiga sugayaan. Haddaad afartaa tuuladii, afartii tuula ka wada yimiday, laba macallino fiican min $200 u diraan, macallin fiican baa loo dirayaa. Dee annaga soo masruufanay hebelo carruurta wax inoogu dhig ya. Laakiin haddaad ku habsaantaan wax kale, politic iyo waxaad isna politics, halkan inagu uma joogtaan. Halkan waxaad u timaadeen inaad xoogsataan iyo inaad wax barataan. Waxaan igula kaftami karnaa Intiina halkan timid waa intii soo fulowday, nolosha ka soo carartay, way nolosha halkaas way adag tahay. Dagaalaa jiray, hawlaa jiray, nabad baa laga shaqaynayey. Intiinii soo fulootay fulaynimada ka baxa oo bakhaylnimadu waa fulaynimo bakhaylnimadu waa fulaynimada u weyn weeyaan. Way waxaad leedahay berri maxaad cuni, boqolka haddaad bixiso adaa u baahan, intaad bixisay in leeg baa kusoo gelaysa, in ka badan baa kusoo gelaysa, waa hubaal weeyaan. Fura nin waliba tuuladaad ka timiday isku taga, war maxaynu u samayn karnaa? Laba macallin baan u samayn karnaa, saddex macallin baan u samayn karnaa, hal macallin oo fiican baynu u samayn karnaa. Sidaasay carruurta kusoo dhismaysaa. Loo eego macallimiinta iyo tababarkooda iyo meeshii lagu tababari lahaa macallimiinta oo lisansi wax la idhaha la siiyo. Markuu macallinkani muxuu dhigayaa, halkuu ku habboon yahay, waayo kii dugsiga hoose qur-aanka dhigayey iyo kii jaamacadda dhigayay oo macallin uun mid waliba dee meeshuu ku habboon yahay iyo shahaadda uu haysta inuu dhigo, iyo in xagga technical schoolska oo aynu u baahannahay maanta ama farsamada gacanta wax la idhaa, iyagana laba qodob, laba dugsi xagga nusqaan baa ugu jirta, iska yargagaboos ka dhex socdo, laakiin waddani baa wakiil ka ahay ala soo joogsan halkan waxbaa isku dhimaysa, adaa wax isku dhimaya. Waayo bini aadamku markuu shaksiyadaada iyo qolannimadaada wax ka sheego wax u dhimo, naftaada inaad badbaadisood la dagaalantaa kugu waajiba. Haddaad iska celin weydo Ilaahay kuma naxariisanayo. Waddani doorama waxba ka heli maayo, dhulkaan gelinaynaa. In yarna waan ku kaftamayaa waxa weeye Gadabuursigu ba sideed oday un baa sida saaqa toddobaad maray oo aan ku taageernay, maalmaasaa waliba way sii joogeen, iyaga laftooda way biiqbiiqsanaan, laakiin nimankay isu yar tegayaanoo walaa mar afaan u timida bay isu yar tegayaan. Haddii kale way yaaci lahaa, wayna soo daba yaaci lahaayeen. Waxaan ku uri Muuse Biixi, Muusow, Habar Afaan halkay marto unbuu Gadabuursi marayaa, waa hubaal weeyaan, waana u taabtay, wayna jirtaa. Siyaasaddu ma qaybsana, Somaliland baynu nahay, wax la qaybsanaynaa. Tasaamigeed ka hadashayna dee golayaashii weeyaana dib bay u yaallaan, dib baan u dhignay. Iminkana waxaan suurto gelinay inaan guddoomiyihii koowaad Axmed Yaasiin Shaqale ka dhigno. Waa saamiga bilowgiisi weeyaan. Meesha saamiga lagaga hadlayo cid kuu joogtaa waana jirtaa. Saamigana waa golayaasha, dee inaan golayaasha wax ka bedelno weeyaan tiradooda.
Guntiya gabagabadii waxaa shahaadooyin sharaf la guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Brofesor Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland oo ay guddoonsiiyeen xubnaha jaaliyadda gobolada galbeedka Somaliland ee waddanka Sweden, kuwaasi oo shahaadooyin sharafkan ku maamuusay waxqabadka baaxadda leh ee wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland uu ka geystay muddadii uu joogay iyo sidii uu kor uga qaaday hanaanka waxbarasho iyo tacliinta sare ee dalka.